La socoteenba, waxaan maalin dhowto ka hadlay qurbajooga. Waxaanu qabanaynaa haddanay golaha deegaanka Burco, waa markii koowaad ee la qabto shirweyne loo qabto qurbajoog gobolka Togdheer. Shirkaas waxaanu qabanaynaa maalinta Jimcaha, ayuu ka qabsoomayaa hoteelka City Plaza. Wuxuu shirkaasi furmayaa oo halkan aan fariintan uga diraya oo aan doonaya inaan uga sheego inay soo diiwaangeliyeen dhammaan qurbajoogga reer Togdheer, gudaha iyo dibadda. Shirku wuxuu dhacayaa maalinta Jimcaha oo taariikhdu tahay 15-ka Ogost. Saacadda uu furmaya 7-dii barka. Waa la qadaynaya, waa la tukanayaa, waa laysu soo noqonayaa. Wuxuu shirkaasi gabagabowi doonaa, insha Allah, 3-da 4-ta meelaha. Waxaa shirkaa nagala soo qayb geli doona wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano golaha wakiilada iyo niman aqoon-yahanaha iyo guddoomiyihii hore qurbajooga nagala soo qayb geli doona. Saddex qodob baanu doonaynaa shirkaan aanu kaga hadalno. Wixii fikira idinku ahaysaan haddaad tii qurbajoogii u dhashay Togdheer waa noo soo gudbin doontaan. Waxaanu doonaynaa inaanu soo bandhigno fursadaha aanu hayno qurbajoogga, sida ay u maalgashan lahaayeen gobolkooda. Annaguna waanu fududayna hadday dhul tahay, hadday wax kastaba tahay. Waxaanu kaloo kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii aynu qurbajoogga Togdheer iyo gobolka haddaynu nahay sidii aynu u horumar lahayn gobolka. Ta saddexaad, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu isla garanay inaan idin soo dhowayno. Aad iyo aad baa mahadsan.